Horta sanadka ugu horeeya anuu ma damaanad qaadayo Pochettino koob buu u qaadayaa Chelsea.
Tiro ciyaartooy haddii ay wax tarayso, Chelsea meeqa ciyaartooy haysatay?
Xasan, kama hadlayna taas.
City iyo Chelsea marka ciyaartooyda la qiimeeyo magac ahaan ama tiro ahaan, Chelsea yaa badan mararka qaar.
Xasan, waayahay, hadda tusaale Pep Guardiola qaad, Chelsea gey.
Isla bointigaas Arteta isagoo isla wax sax inuu wax qalday ma moodaa haddii Xhaka uu fasaxayo, Thomas Partey laleeyahay waa baxaya?
Sanadkan horyaalka Premier League, Xasano, waxaa lagu tartamayaa da'yarta ciyaartooyda. Xhaka waxaad moodaa in uu sii duqoobayo, 30kii tiradii da-du kor usii dhaafayo.
Marka gudaha loo soo noqdo, horta ma fileen Manchester top four inay geli karto.
Top four inay geli karto ma filayn.
Ma fileen.
Laakiin waxaan haynaa cod adigu aad leedahay oo duuban.
Anaaba hadda kuusii sheegaya.
Axmed Tifona uu nala joogay oo aad leedahay horyaalka Premier League waxaa qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Taas taageernimo u hadlaya.
Maalintaas been maa noo sheegtay marka.
Taageernimo u hadlaya.
Laakiin falanqeyn aan ku jirna. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa TV-ga Risaala. Barnaamijkan oo si gaar aan ugu falanqeyn doono ciyaaraha Ingiriiska oo maanta lasoo gabagabayn doono xilli ciyaareedkii dheeraa ee 2022 2023 oo gabagaba ah. Manchester City oo horyaalka ku guuleysatay, dagaalkii ugu badnaana Arsenal ayay markaasi la gashay oo bishii ugu dambeysay horyaalka ay kaga qaaday. Chelsea dib u dhac xoogan ayay samaysay oo boos aan laga filayn ayay horyaalka kaga dhamaysatay. United, Newcastle iyo Liverpool iyo kooxaha bottomka hoose ee dagaalkoodan falanqeyn gaara ku samayn doonaa gabagabada xilli ciyaareedka. Waxaa igala qeybgalaya barnaamijkan gaarka ah falanqeeyaal dhanka ciyaaraha, Cabdirasaaq Sakaafa oo markaasi wax badan ciyaaraha falanqeeya, iyo Maxamed Haashim oo isna ah falanqeeya dhanka ciyaaraha oo wax badan isna xogaha ciyaaraha la socda. Labadiinaba horta marka hore waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay Xasan, waanu ku dhawahay falanqeyntan xiisaha badan ee lagu falanqeynayo horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska oo sanadkan ahaa mid aada u xiiso badan kana duwan sanadadii hore.
Maxamed hay.
Sidoo kale Xasan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo guud ahaan bahda Risaala. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan iyo kulankan quruxda badan oo markaasi aan kusoo afjarayno xilli ciyaareedkii quruxda badnaa, xilli ciyaareedkii aan ku tilmaami karno xilli ciyaareedka waalida. Waana ku dhowahay barnaamij.
Labadiinuba aada umahadsan tihiin. Kaamiramaanadan si goor sidoo kale si gaar ugu mahad celinayna muuqaalkan quruxda badan naga duubaya. Xilli ciyaareedka 2022 23 ayaa laga diiwaan geliyey waxyaabo badan, iyada oo kooxda Manchester City horyaalka ay ku guuleysatay, waana markii shanaad 6 sano gudahood kooxdan horyaalka ay qaadayso. Guardiola ayaa saddex jeer oo xiriira Premier League isaguna ku guuleystay, waxaana uu rikoorkan la wadaagayaa macalinkii hore ee kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson. Sidoo kale waxyaabaha laga diiwaan geliyey xilli ciyaareedka gabagaboobay waxaa ka mid ah in Haaland oo ah mashiinka gool dhalinta horyaalka Ingiriiska rikooro badan uu jejebiyey, isagoo oo markaasi tirada goolasha uu dhaliyey wax badan ay ka bedeshay tartankii horyaalkan, oo Harry Kane iyo Ivan Toney iyo rag badan oo 20meeyo gool dhaliya haatan wax magacooda soo qaaday aysan jirin, sababtoo isagaa 36 gool iyo mazaada isagu dhaliyey. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Manchester City, Joseph Pep Guardiola, kooxdiisu horyaalkii ku guuleysatay, isaguna macalinka bisha weli kuma guuleysan, waana wax kaloo rikoor aad markaas ugu xun macalinkan Guardiola lagu magacaabay in horyaalka Premier League kooxdiisu qaaday, isaguna macalinka bisha weli uusan ku guuleysan. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah tartankii dhicisoobay ee kooxda Arsenal horyaalka ay u gashay. Muddo 10 bilood ku dhawaaday horyaalka hogaaminayeen, haddana bishii ugu dambeysay ayay kala daateen oo horyaalkii laga qaaday. Arrimaha Chelsea iyo kuwa kale waan usoo noqon doonaa. Manchester City iyo Arsenal iyo tartankoodii horyaalkan si gaar u falanqeyn doonaa. Maxamed Haashim, soo dhawow. Manchester City horyaalkii ku guuleysata, marka hore hambalyo. Arsenal tartan dhicisoobay gashay, sida saxaafaddu ay leedahay, oo bishii ugu dambeysay ee sagaalaad ayaa markaasi horyaalkii gacanteeda laga bixiyey. Maxaa keenay in Arsenal juhdigaas bixisay haddana horyaalka inay qaadi weyso? Maxaan u sababeyn karnaa?
Xasan, mar labaad aadaa umahadsan tahay. Waa su-aal mudnaanteeda leh, jawaabteedana iska fududahay. Markaad isku fiiriso Arsenal iyo Manchester City, horta line upka kooxda marka ay kusoo wada gelayaan waa laba shax aan kala dhicin.
Laakiin meesha la isku dilayaa waxay tahay kursiga keedka. Arsenal anu horeyaan u sheegay, waxaan idhi intii la lahaa Arsenal horyaalkan waa la siiyey, kan waa galbaday. Aan waxaan lahaa mar walba waxaan aaminsanaa Arsenal inta ugu dambeysa inay liici doonto, sababtoo ah qofka daily kugu ciyaaraya aan haysan bedel fiican wuu daalayaa, oo hal shax ma umalaynaya inay dhacday in lagu qaaday Premier League.
Adigu marka back up la-aanaad qabta Arsenal?
Arsenal taasaa hoos u dhigtay.
Hoos u dhigtay.
U dhigtay. Ananu mar walba aaminsanaa in ayadoo Arsenal dhowr iyo toban dhibcood hogaanka ay ku hayso inay soo jarmi doonaan horyaalkanna, maaragtay markaas aysan qaadi doonin. Sabab lagu qaadaana oo ama abood power ay ku dhamaysataana ma aysan haynin Arsenal, runta markii la isku sheego.
Waayahay, Cabdirasaaq, adigu fikirkaaga Arsenal markaad eegtay iyo dagaalkay gashay iyo awoodda City, maxaa kuu muuqanaya labada kooxda awooddooda markaad qiimaysa?
Xasan, mar kale aada u mahadsan tahay. Markaan eegno horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska sanadkan, gaar ahaan Arsenal oo aada moodo in 9kii bilood ee ugu dambeeyey oo cadare ay dhigtay, horyaalkan ay gacanta ku haysay, lana saadaalinayay in sanadkan ay soo afjari doonto muddada koob la-aanta ah, laakiin ma aysan dhicin. Sheekadeedu waxaa leeyahay, Xasan, waxay ahayd barangi. Ani waxaa u sababeynayaa, saaxib macaan, marka la eego Arsenal waxay haysatay ciyaartooy xumo dhanka isbedelka, inkastoo macalinka uu soo iibsaday qaybtii dambe xidigo oo bedel u noqon kara sida Trossard uu kasoo qaatay Brighton, haddana Jorginho oo Chelsea kala soo wareegeen. Macalinka doorkii ay lahaayeen xidigahaas ma uusan siin. Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka iyo aad bay u daaleen, Xasan, oo aad moodo in ay kulamada qaarkood in la nasiyo ay mudneed.
Yacni kusoo bilaabashay lahaayeen qaarkood, Jorginho iyo ragga gadaalka yimid.
Aad iyo aad. Marka xidigan waa xasuusanaa Brighton wacdaradu ka dhigay, kooxo badan uu Premier League wacdaro ku dhigay, Man City ay qayb ka tahay, Liverpool ay qayb ka tahay, Arsenal ay qayb ka tahay. Waxa uu mudnaa in kulamada qaarkood chance la siiyo. Taa bedelkeed, falanqeeyaasha arrimaha isboortiga kuwa inta badan falanqeeya waxay qabaan in macalinka Arsenal Arteta lagu magacaabo uusan ka faa'iideysan tayada ciyaartoydaas uu soo gatay, taasina ay sahashay in daalka ciyaartoydii iyo weliba kulamada tirada badan lay ciyaareen iyo fursad la-aanta xidigahan in horyaalka ay lumiyaan. City markaan eegno, bedelo dhowr ay, Xasan, ay haystaan. Marka kursiga keedka uu kugu soo bilaawdo xidigan Riyad Mahrez la yiraahdo, uu kursiga keedka kugu soo bilaawdo Philip Foden, strikerka markaan eegno ninkii koobkii adduunka soo qaaday Julian Alvarez uu kursiga keedka kugu soo fadhiisto, dawey aa kula tartami karta.
Marka hadda aragti ahaan waa waxaad ku kala duwan tihiin. Maxamed oo kale wuxuu qabaa in Arsenal ciyaartooy yari ay haysay iyo ciyaartooy tayo badan aanan lahayn ay haysteen, horyaal ay ugu dagaalamayeen. Adiguna waxaa leedahay Arteta dhaliisha laho aan ka faa'iideysan ciyaartooydu haystay. Sida inta badan dhaliishu ay tahay Arteta dhaliil uu leeyahay.
Isagaaba Qaataba oo uu leeyahay micnaha dhaliisha ugu weyn anigaa leh, sababtoo ah ciyaartooyda qaarkood chance maanan siin.
Aad iyo aad.
Marka
Maxamed, aan ku noqdo marka arrintan Cabdirasaaq uu ka dhawaajinaya. Arsenal ciyaartooy fiican ay haysatay, gadaalay ciyaartooy kasoo iibsadeen suuqa oo tababaraha wuu u diyaar garoobay, yacni kooxdu qorshaheeda horyaalku wuu ku jiray, laakiin Arteta kama faa'iideysan. Fikirkaas ka waran?
Wallaahi fikirkaas saaxiibkay lama qabo. Ilaa hadda wuxuu ii sheegayaa laba ciyaaryahan oo xagaagii dhawaa Arsenal ay soo qaadatay, Trossard iyo Jorginho. Macnaha labada ciyaaryahan aad soo qaadatay ma ahan Man City wax lagula tartami karo. Waan ognahay Man City, yacni powerkan awooddan waxa u yeelay waxay tahay Man City xataa waxaan u malaynayaa saddex koox in laga samey karo, saddex line up ciyaartooyda meesha joogta in laga samey karo. Marka Arsenalna hal line up oo horta Arsenal ciyaartooyda ma xumayna, Xasan, waa niman shaqaystay, waa niman ma aragtay maanta aan la dhaliili karin oo maxaan ku rahdaye aan meel cidlaa lagu tuuri karin line upka Arsenal sanadkan uu ciyaarayay. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay waxay tahay oo Arsenal horyaalka ay ku weysay raggiiyoo daalay iyo bedel fiican oon kursiga u fadhin.
Maxamed, isla taas oo ku siin doona Cabdirasaaq. Tiro ciyaartooy haddii ay wax tarayso, Chelsea meeqa ciyaartooy haysatay?
Xasan, kama hadlayna taas.
City iyo Chelsea marka ciyaartooyda la qiimeeyo magac ahaan ama tiro ahaan, Chelsea yaa badan mararka qaar.
Ha badnaadeen, ma xuma.
Rag aan keydka fadhiyey oo Fofana uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Zakaria, oo uu ka mid ahaa ninkan Senegal ka soo jeeda ee difaaca ka ciyaaraya Koulibaly, rag Kanta ka mid ahaa, koox labaad ay haysteen Chelsea, haddana tartanka sooma gelin.
Xasan, waayahay, hadda tusaale Pep Guardiola qaad, Chelsea gey.
Farqiga waa macalinka.
Farqiga waa macalinka. Chelsea markuu diidan ciyaartooy kuma yara oo Chelsea waa waxaa sanadkan suuqgalka ay samaysay waxaa la islahaaba dadkan inay sanadkan dadka waali karto la aaminsanaaba, laakiin Chelsea meesha hadda maanta taagan tahay heer yacni maanta Chelsea loogu baqaayo Bournemouth aan taagannahay.
Waayahay Cabdirasaaq, fikirkaaga ku darso inta yar hadda u dambeysay, kadibna su-aasheedan usoo laabta.
Haashim wuxuu sheegay in Arsenal ciyaartooyri ay haysato. Xasan, waxaa xasuusanaa kursiga keedka Arsenal waxaa qayb ka ah ciyaaraha Nelson la yiraahdo oo kulamo dhowr ayna bedel ku yimid kooxdii badbaadiyey, xidigaasoo kaleeta oo dhowr kulan daqiiqadihii dheeriga ciyaarta fursado markaasi wax kaga bedela sameeyey. Taasoo kale waxay mudneed in macalinka kulamada qaarkood uu jaanis siiyo xilliyada lala ciyaarayo naadiyada yaryarka sida Brentford, inkastoo sanadkan horyaalka aysan jirinbo naadi yareed oo kooxihii aad ay u adkaayeen. Marka ani waxaa eedda dusha kaga tuurayaa oo aan leeyahay Arsenal horyaalkan tan iyo 2005 waxaa dhaafsiiyey macalinkan Arteta oo ciyaartooydiisa aan isku shaandheyn ku sameynin oo hal leen ab aaminay, taasina aad muddo in daal fara badan ciyaartooyda ay markaasi la kulmayaan.
Qaladka ka dhaca hadda Arteta adigu aad aaminsan tahay oo falanqayaal badan ay aaminsan yihiin horyaalkii inuu ku waayey, oo ah in ciyaartooyda uusan ku sameynin wareeg, yani fursado uusan wada siinin, maxaa cashir uu ka baran karaa xilli ciyaareedka soo socda haddii qaladkaas uu saxo? City ma taha koox horyaalka uu kula dagaalami karo ama uu ka qaadi karo?
Aada u mahadsan tahay Xasanow. Xilli ciyaareedka dambe waxa uu noqon doonaa mid ka adag midkan, sababtoo waxaa xasuusanaa Chelsea oo sanadkan kaalinta 12aad horyaalka kaga dhameysanaysa, 600 oo milyanna suuqii gelisay, in iyaduna isbeddel ay sii sameyn doonto. Arsenal cashir ayay ka baran doontaa, waxayna eegi doonaan in aysan fursad sidan oo kalea markii ay soo marto aysan lumin doonin. Arteta markaasi suuqa kaliibsigu geli doonaa. Xidigaha uu hadda raadinayo waxaa qayb ka ah Declan Rice oo West Ham u ciyaara, qadka dhexuu doonaya inuu ku xoojiyo, sababtoo ah Xhaka kooxda isaga hayaamaya.
Laakiin Xhaka inuu baxayo, in xataa Thomas Partey uu baxayo, waa hadalhayn badanaa jirta. Haddii labadaas qadka dhexe ka baxaan, in Declan Rice iyo wax lamid ay yimaadaan, kooxda wax culays inay ku kordhiyaan way isbedel muuqda ma ku keeni karaan?
Waxaa leeyahay Rice Premier League waa uu yaqaanaa oo dhalasho Ingiriis u haystaa, horyaalkan West Ham uu muddo kabtan uu ahaa, ka ciyaarista qadka dhexana aada ugu fiican yahay. Marka isbedel badan ay Arsenal sameyn doontaa. Artetana waxa uu leeyahay guuldaradiina soo gaartay wax baan ka baran doonaa, kooxdana marka isbedel ayaan ku sameyn doonaa. Ani waxaa aaminsanahay maadaama Arsenal aan looga baran, Xasanow, in kaalinta labaad muddo dhowr sano kadib inay timaado horyaalka tartan ay gasho, isbedel ay sameysay, haddii ay sii adkeeyaan oo ciyaartoy dhowr aan suuqa ay kasoo iibsadaan, waa ay tartami karaan laga yaabo.
Isla boontigaas Arteta isagoo isla wax sax inuu wax qalday ma moodaa haddii Xhaka uu fasaxayo, Thomas Partey laleeyahay waa baxaya, haddana ciyaartooy kale uu keenayo, isagoo wax saxay haddana inuu wax qaldayo maku muuqdaan spiritka Xhaka oo kale markaa fiirisid iyo dagaalanka Thomas Partey?
Sanadkan horyaalka Premier League, Xasano, waxaa lagu tartamayaa da'yarta ciyaartooyda. Xhaka waxaad moodaa in uu sii duqoobayo, 30kii tiradii da'du kor usii dhaafayo. Marka xidigo da'yar ah oo qadka dhexe ka xamaalan kara horyaalkana wanaagsan ayuu.
Bataatan waa la qabtaa inuu fasaxo adiga raggaas kuwa cusub uu keeno. Arrinta Arsenal iyo City waa xiraynaa mawduucaas. Chelsea iyo inay heerkay hore ay u joogto kusoo laaban karto, koley gabagabada horyaalkan maanta gabagaboobaya booskay ku dhamaysatay markhaatiyaan ka wadanahay. Maxamed, isleenahay xilli ciyaareedka cusub 2023-24 Chelsea xoog leh, Pochettino uu hogaaminayo, horyaalkana ku dagaalami doontaa, soo laaban doonta, maadaama culays badan uusan saarnayn oo xitaa tartamada Yurub aysan ku jirin?
Aada mahadsan tahay. Horta naadiga Chelsea markii laga hadlayo, Xasan, waxaan sida hore aan u sheegnayba Chelsea ciyaartooy xumo ma haysato, sababtoo ah waxaan ognahay hadda Chelsea ciyaartooyda ugu lacagta badan inay joogaan, laakiin Chelsea waxaa dhibaatada haysata ay tahay macalin xumo. Chelsea waxaa haysta macalin xumo.
Xitaa ciyaartooy xumo amay jirtaa hadda magacyada qaar Chelsea suuqa ay kasoo qaateen, suuq xumona way jirtaa.
Waxaan qabaa hadeertaan ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino hadduu kooxda yimaado, kooxda gacanta horta sanadka ugu horeeya anuu ma damaanad qaadayo Pochettino koob buu u qaadayaa Chelsea, laakiin ugu yaraan isfahanka Chelsea uu soo celinayaa Pochettino.
Ma ku muuqdaan in suuq xun kooxda ay gashay oo ciyaartooyda soo qaadata marka la eego xilli ciyaareedka ama suuqii xagaaga? Dd Fofana oo kalea jooga kooxda oo aan weli kooxda gool u dhalin, caawin samaynin, lacaga fara badan ku fadhiya.
Waxaa jooga sidoo kale ciyaartooygan garabka ka ciyaaraya ee da'yarta ee Ingiriiska xulka hadda yar looga yari 21 jirada, Mudeka Maduka. Aha. Raggaasoo kale lacago waaweyn ay kooxda ugu fadhiyaan. Xataa waxaa jira yar kale oo khadka dhex ka ciyaara ee nambarka 30aad wata, aad iyo aad. Ha, isaga qudhiisu lacago badan uu ku fadhiyaa. Daafac oo kale imaa Koulibaly lacago badan uu ku fadhiyaa, Cucurella lacago badan uu ku fadhiyaa. Haddana kooxdu niyajab maahane wax kale ay kusoo kordhiyeen ma lahan.
Dhibaatada jirta, Xasan, waxay tahay ciyaartooyda waxaa isfahansiin karaa waa macalinka, isla jaanqaadkoodii iyo kalsoonidoodii waxa uu yacni sare u qaadi kara waa macalinka.
Marka waxaad leedahay waa rag fiican laakiin macalinay waayeen.
Chelsea ciyaartooy waa kaa joogaan oo weliba waxaa joogi kara, waxaa jooga world class player jooga Chelsea, ma fahmaysaa? Enzo Fernandez oo kaleete waa qardhax cajiib ah oo lacagaha ugu badan Premier League abad ciyaaryahan lagu soo qaata ee ku soo qaadatay Chelsea. Marka laakiin isfahanana meesha oolin iyo wada shaqeyn ciyaartooyda.
Waaya Rasaaq, da'doo kale markaad eegto Chelsea, ciyaartooyda kooxda ugu da'da weyn ciyaartooy ay u ciyaaraan Premier League lagu qiimeeyey Azpilicueta oo hadda sodomeeyadii kasii baxaya oo 40kii u socda, daafacoo kale Koulibaly iyo Silva ku jira, khadka dhexoo kale N'Golo Kante iyo rag noocaasa ku jira. Da-da ciyaartooyda iyo tayada suuqxumada kooxda lagu eedeeyay, adigu makuu muuqataa in hoos u dhaca Chelsea sabab ay u ahayd?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Blueska Chelsea markaan eegno tan iyo milkiilaha reer Mareykan markuu kooxdan la wareegay, waxaad moodaa inay ku fashilmeen suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. Agaasinka ciyaaraha ee qeybta suuqana uusan ciyaartooy muhiima kooxdan uusan usoo iibin. Lacaga waa ay qarash gareeyeen, laakiin taas bedelkeed saaxiibkay lama qabo.
Raggaan uu amaanaya hadda Maxamed uu leeyahay Fursad macalin fiican ma helin fursad sii.
Qabo aniga. Maya, mala qabo aragtidaas. Markaan eegno Chelsea, Xasan, ciyaartooyda ee suuqa kaliibsiga kasoo iibsatay ma ahayn kuwii mudnaa in kooxda la keeno, ana aragtideeda, sababtoo ah xidigahan tirada badan lee lasoo iibiyey dhammaantood, Xasan, sidaa arkaysay, Enzo Fernandez keliya kasoo dhalaalay oo isaguna Argentina koobkii adduunka kula guuleystay. Xidigan Mykhailo Mudryk la yiraahdo iyo Madueke iyo xidigahan kale oo Zakaria amaahda Juventus ay kaga soo qaateen iyo dhammaantood waxay ahaayeen kuwo kooxda ku fashilmay inay la qabsadaan. Marka agaasinka ciyaaraha waa uu ka qaldanaa. Mar macalinka Manchester uu ku maadeysanayay Chelsea, Erik ten Hag, waxa uu yiri lacagi ma shaqeynayso laakiin maamul ayaa shaqeynaya. Marka qaarkood lacagta markaa haysata xitaa waxay ku qurux badan tahay ha ciyaartooydii ku habboonaa. Chelsea oo kalea strikerkay aad kaga liidata, Xasan. Markaa eegno weeryahan kooxdu ma haysato. Kai Havertz mararka qaarkood weerarka ciyaara oo isaguna bandhigiisa uusan joogto ahayn. Lukaku bay iska iibiyeen oo amaah ahaan ay Inter ku siiyeen, halka lacagaha tirada badan ay ku qarash gareyn lahayn saddex ciyaartooy keliya kaga filneed Chelsea in suuqa ay geliyaan oo weerarka iska dhisaan, ciyaartooy goolasha dhalin kara, fursadaha ka faa'iideysan kara ay keenaan. Qadka dhexe Enzo way ku saxnaayeen, laakiin difaaca dhexe iyo midka Trega aad ay u qaldeen. Cucurella xidig la yiraahdo Brighton kasoo iibsadeen, bandhigiisu waad aragtay, Xasanow, lama amaanin. Marka agaasinka ciyaaruhu iyo ciyaartooyda uu soo iibiyeyba totally waa ay qaldanaayeen Chelsea marka la
Laakiin ilaa iyo shan ciyaartooy oo kooxdu ay soo qaateen, shantuba fashil in lagu wada tilmaamo sida hadda aad leedahay dhammaantood. Taas macalinka ma ku eedeyn karnaa sida Maxamed uu leeyahay in shan ciyaartooy hal mar ay isla fashilmaan, hal wadda ay maraan, waa tayaxumo macalinka ma la dhihi karaa?
Macalinkana qayb waa uu ka noqon karaa, sababtoo ah ciyaartooyda mararka qaarkood, Xasan, waxay u baahan yihiin in chance la siiyo oo la ciyaarsiiyo, sababtoo ah ciyaaraankan haddii uusan la ciyaarsin. Hadda waxaa leeyahay Mykhailo Mudryk laacibka Shakhtar Donetsk ay kasoo qaateen, Arsenal ay kula loolameen xidigan oo ay ugu dambeyn kaga guuleysteen. Waxa uu u baahnaa in fursad la siiyo, waa nin firfircoon, Hazard ayuu u bedeli karaa laleeyahay Chelsea. Laakiin inta badan kulamada qaarkood waxaa muddaa in xidigii niyadjab kursiga keedka uu ku dhameystay, kulamada qaarkood sideetamaadka iyo xilliyadaas la keenaya.
Waay. Chelsea inay soo laabato rajadaada xilli ciyaareedka soo socda?
Chelsea way soo laaban kartaa, Xasan, saa aaminsana aniga. Taariikhdu waxay qoraysaa, waxaa leeyahay tanii markii koox Premier League ka dhisan horyaalka saddex jeer oo xiriira ay qaaday, sanadka ku xigana Manchester United xasuusanaa Chelsea isbedel ayay sameynayeen oo horyaalka ayay ku guuleysanayeen. Qaladaad ayay ka baran doonaan bandhig xumada kooxda u dambeysay kulankii United ay la ciyaareen oo afar gool laga dhaliyay, Xasanow. Macalinka Pochettino la yiraahdo, inkastoo aniga macalin ahaan In uu khibradiisa marka la eego Tottenham waa ogeen isbedel la muuqdo kooxda ma uusan ku sameyn, laakiin waa macalin kooxda ciyaartooyda isku tootoosisan kara, shax la imaan kara. Sanadka dambe waxaa la daawan doonaa Chelsea ka duwan midda sanadkan aan daawanay. Isbedel ayayna sameyn doontaa maadaama fursad ay u heli doonaan keliya inay ciyaarayaan tartamada horyaalka Ingiriiska laga ciyaarayo. Marka isbedel weyn ay kooxdu sanadka dambe sameyn doontaa.
Waayahay, baabka kooxda Chelsea-na waan xiri doonaa. Manchester United xog badan aad ka haysaa, Maxamed, taageera kooxda Manchester aad tahay. Haddii aan dadka si kale ugu sharaxo daawadayaasha, xilli ciyaareedka dhammaaday maanta aan falanqeynayno booskay ku dhamaysteen, ma filaysa?
Xaqiiqdii markii xagga aan iska dhigo rajadeeda iyo taageernimadeeda Manchester, walow xataa sanadkii hore aan ballan qaaday oo aan kugu iri Xasan oo horyaalka xagga laga dhigo, laakiin marka gudaha loo soo noqdo horta ma filayn Manchester top four inay geli karto.
Top four inay geli karto ma filaynin?
Ma filayn.
Laakiin waxaan haynaa cod adigu aad leedahay oo duuban oo Axmed Tifona uu nala joogay oo aad leedahay horyaalka Premier League waxaa qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Ha, anaaba hadda kuusii sheegaya. Taas taageernimo u hadlaya.
Maalintaas been maa noo sheegtay marka?
Taageernimo u hadlaya.
Laakiin falanqeynaan ku jirna.
Ha, sababtoo ah waxaa maalintaas ila joogay xilfaatan naga dhexeeyey taageer.
Rag iska riixa kugu jira marka.
Waa dareemi kartaa maxaa dhacay.
Laakiin hadda hadda si falanqeynima u hadlaya.
Laakiin marka aniga Hadda si falqayn.
Booskan uma qalmin, ka hoosay u qalanta Manchester marka.
Maya, u qalantayna mahanba.
Maya, maadaama aadan ka filaynin booskan ka hoosay u qalanta marka hadda ay ku dhamaysay.
Maya, horta kala saar Xasan, waxaa kala saartaa laba erey wa macnaha ma ka filaysay mise ma u qalantaa, laba wa. Macnaha aniga marka u qalantaa ay tidhaahdid haa inay koobka qaaday u qalanta Manchester.
Taageerinimo u hadashay, laakiin markaa xaqiiq iyo falanqeynimo markaa u hadashid oo taageerinimo xaggaa iska dhigtid, United waxaa tiri booskan inay ku dhamaysanaysa afarta sare uma malaynaynin.
Haa.
Ayaa Cabdisaaq, adigu United booskay ku dhamaysatay aragtidaada?
Xasan, ani waxaa qaba United in kaalintan mid kaga sii sareyso ay ku dhameysan karto horyaalka. Erik ten Hag isbedel xoog loo kooxda ku sameeyey oo xidigo dhowr uu soo iibsaday, laakiin dhaawacyada kooxda galay iyo xidigihii muhiimka ahaa oo kooxda ka dhaawacmay ayaa moodaa in kulamadii ugu dambeeyay ay saameyn ku yeesheen, oo difaacyadii dhexe sida Nicky Martinez iyo Varane ayaa kooxda ka dhaawacmay. Maguire taageerayaashu inta badan ay dhaliilaan oo bandhigiisu aan qurux badnayn ayaa difaaca kooxda ay adeegsanaysay. Laakiin marka loo eego hanaanka Chelsea ay kaga jajabneed iyo bandhigii Liverpool oo liitay iyo Erik ten Hag oo kooxdan isbedel ku sameeyey, waxaa aaminsanaa aniga kooxda in aan rajeynayay in kaalmaha hore labaad iyo meelaha ay soo geli kartay. Waaba ku liidataba haddii United kulankii ugu dambeeyay ay xaqiijisay Champions League uu soo bixitaankiisa.
Newcastle farqi ay samaystay 23 sano kadib tartanka Yurub ay ciyaareysaa Champions League. Sacuudiga ayaa laga iibsaday oo maalgelin badan lagu sameeyey, ciyaartooy waaweynaa la keenay, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan aa laleeyahay. Wadada City ma ku socotaa Newcastle?
Ha, maxaa diidaya? Waayo waxa weeyaan City waa koox awoodeeda lagu dhisay lacag. Mar hadda lacag haysatana ciyaaryahanka farta ku fiiqda waa kusoo aadaya.
Meeqay qaadan kartaa in horyaal magaceeda lagu qoro? Sida hadda ku socota marka lagu qiimeeyo.
Magaceeda in lagu qoro Horta aragtideena inaan wax ku saleyno mise yacni waxaan
Kooxdan wax ku qiimeynaynaa siday tahay, kooxda siday tahay ku qiimeynaa.
Kooxda sida ay tahay markaan ku qiimeyno, Xasan, Newcastle anu waxaan qabaa wax ka hor istaagi karaa ma jiro.
Seasonka soo socda.
Sanadka Seasonka soo socda inay qaado wax ka hor istaagi karaa ma jiro.
Horyaalka.
Waxay ku xiran tahay ciyaartooyda sanadkan ay la soo wareegto iyo tayada sanadkan ay ku socotay maxay ku zaa'idi kartaa. Hadday naaqus ay keentaa waa hoose u dhici, hadday ziyaado keentana waa qaaday horyaalka. Wax ka hor istaagi karaa ma jiro.
Waayahay, dhacdooyinka iyo rikoordadan gudageli doonaa iyo isbedelada seasonka dhammaaday horyaalka iyo waxyaabaha hadalhaynta badan dhalinayay. Hadalhaynta ugu badan waxaa qaadanayay difaaca Manchester oo laleeyahay aad u liitay, goolhayooda badbaadinayay, Maguire goolahoodu si qaldan isaga dhalinayay. Hadalhaynta ugu badan uu lahaa difaaca Manchester xilli ciyaareedka dhammaaday. Sidoo kale dhibaatada Arsenal ku dhacday daafaca dambe ee Sishanka markii uu dhaawacmo kulamada ugu badan laga badinayay hadal haynay qaadatay. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka hadal hayn badnaa Hal su-aal aan horta ka hormarinaya inaan idin weydiiyo: marka City meel la iska dhigo, kooxaha kale ee horyaalka, waatee kooxda ugu kubadda qurxoon? Qof walba fikirkiisa.
Marka City xagga
Waa budo gooni u tuman oo banoonigeeda waa naqaanaa, waa Guardiola ball oo awood lala tartami kara.
Anugu waxaan qabaa City marka laga soo tago Brighton.
Brighton.
Brighton aan qabaa Baloni macaantiisa markii laga hadlaayo, sababtoo ah Guardiola ba kuu sheegayba intuu kulanka la ciyaaraya ka hor, yacni Brighton goolkeeda kubadda ay kasoo bilowday goolkaaga ku tagaysaa oo baas ah, aanan jirin Baloni la crossaayo iyo yacni la isku dhex tuuraayo aanan jirin. Baloni yacni tiki taka waxay kusoo xasuusinaysaa Barcelona oo u ciyaarayaan Iniesta iyo Xavi. Ya Baloni yacni tataabasha macaanay dheelisaa Brighton.
Hay, fikirkaaga kooxda ugu kubadda qurxooneyd City marka laga reebo?
Newcastle United, sababtoo ah Newcastle United markaa eegno, Xasan, ciyaartooyda qadka dhexe kaga ciyaara sida Bruno Guimaraes oo kaleeta, Longstaff oo kale iyo waa xidiga cajiiba. Sidoo kale weerarka waxa ay haystaan xidiga isaguna lambarka 10aad u wato, Isaaqoo ka keeneen Real Sociedad, ninkii Maximin ahaa. Marka Newcastle ayaan anigu u arkaa inay tahay. Wilson oo Liverpool ay markaasi ka qaateen, isaguna bandhig cajiiba sameynayo. Xidigahaas isfahamkoodii ayaa dareemi kartaa in muddo dhowr sano kadib kooxdu ay Champions League kasoo qayb gasho. Taasina waxaan dhihi karaa marka laga soo tago City, Newcastle ayaa ahayd kooxdii bandhigii ugu wanaagsanaa sameysay oo xitaa finalka tartanka Carabao Cup gaartay oo United markaasi ay ka qaaday.
Labadiinaba aragtidiina dadaa idinku raaci doona, dadaa kasoo horjeesan doona. Daawadayaasha qaybta commentiga nagula wadaagi doonaan iyaguna kooxda ugu kubadda qurxooneyd. City markaan meel iska dhigno, kule kooxo badanaa lasoo tirin doonaa. Taatikada la ciyaarayaan marka falanqeyn doonaa. Su-aashan waxaan idin weydiiyey taatikada inaan ogaano. Guardiola iyo Arteta iyo Klopp waxay wada isticmaaleen shax difaaca dhexda loo adeegsanayo. Klopp Arnold uu dhexda keenayay, Artetana Zinchenko uu dhexda keenayay, Guardiolana Stones uu dhexda soo gelinayay. Sidee idinla muuqata shaxda noocaasi? Mid kubadda qurxinaysa may ahayd, Cabdisaaq, markaan ku bilaabo? Mid kubadda caajis ku ah oo kooxda la daawan karin may ahayd? Maxaa u diideysa kooxaha kale inay sameeyaan sida United iyo Chelsea?
Xasan, aada u mahadsan tahay. Markaan eegno taatikada ciyaartooyda macalimiintu ay adeegsanayeen, kooxna ay ku faa'iiday oo bandhig wanaagsan ay kusoo bandhigeen, kooxna ay ku guuldareysatay. City oo kale markaan tusaalaha usoo qaata, Xasan, Stones inuu dhexda uu soo galo waxay aad iyo aad waxay ka saaciday in Champions League finaalka ay gaaraan, FA Cup-ka finaalka ay joogaan, horyaalka ay hantaan, sababtoo ah Rodri oo lagu tilmaamo inuu yahay Busquets soo aadan sanadada xiga ayaa dhexda kula lamaana oo Gundogan iyo De Bruyne ay kasii horeeyaan.
dhexduu ka shaqeeyay aad weliba
Marka City oo kale macalin Guardiola aad ugu faa'iiday, sababtoo ah xidigan Aad iyo aad, aad iyo aad.
keenaa weliba la leeyahay.
Marka laakiin kooxaha kale way ku fashilmeen sida Arsenal oo kaleeta iyo kooxda Liverpool oo kaleeta, iyo sababtoo ah xidigan qadka dhexe markuu ka ciyaarayo waxaa laisaga baahan yahay raacasho oo kubadiina inuu raacdo baastamane. Marka Liverpool maaha.
Marka macalimiintii raaci waayey Guardiola sida Ten Hag iyo kan Chelsea, macalimiintii kala duwan Chelsea qabtay, waa faa'iideynaa leedahay saas sameey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ah shaxda kooxdu inay la qabsato waqti ay u baahan tahay. Xasano, Chelsea waxaan xasuusanaa shaxa 3-5 in mar ay horyaalka ay ku qaaday xilliga Victor Moses iyo N'Golo Kante, Marcos Alonso iyo ay joogeen, laakiin waayihii dambe kooxdu in shan difaac xitaa ay ciyaaraan oo bandhigooda uu aada u liito. Marka Guardiola keliya ayaa ah macalinka ku faa'iiday.
Marka faa'iidihii khasaaraba waa leed, haddana ninkii keena keliya ku faa'iido yaqiinay, raggii raacana waa ku khasaareen. Sidaasaa qabta. Maxamed Ayaad?
Wallaahi fikraddaasi waa la qabaa saaxiibkii Cabdirasaaq. Fikraddaaseti ama taatikadaaseti.
Yani banooniga ma qurxinaysay horta markaan taas su-aasha sidaas ay?
City waa u qurxisay, City waa u qurxisay, laakiin Arsenal iyo Liverpool oo kaleeto ay ku dayadayna waa u xumaysay. Waxaan bu isleeyahay waa waxyaabaha jahda kasii khasayba kamid tahayba oo wax kasii dhumiyaba.
Waayahay, min daqiiqada ugu dambeysaan idin siin doonaa ama sekanada ugu dambeeya. Xilli ciyaareedka cusub kolley tartana bilow noqon doono, koox walbana waxay u diyaar garoobi doontaa xilli ciyaareed cusub.
City ma mar kale ku dari doonta mise weji cusubaa la arki doonaa? Maxamed, aan ku hormaro.
Xasan, horta ma dhacayso City inay ku darto sida anuu aan qabo. Ugu yaraan waxaan aaminsanahay in face cusub meesha laga arki doono.
Yuu noqon karaa?
Ugu yaraan waxaan isleeyahay
Taageero xagga iska dhigto.
Taageero xagga markaan iska dhigo, ama United ama Newcastle ama Brighton ama maxaan ku dhahdaa.
Brighton iyo horyaal laakiin.
Ha, uma diidi kartid.
Waaya. Aragtidaas Igama degan.
Sababtoo ah hadda kaalinta ay ku jirto, hadda kaalinta ay ku jirto Brighton fiiri, intee joogtaa? Kaalmaha ugu soo sareeyay joogtaa, lixaaday joogtaa. Marka maxaa macnaha u diidaya inay tartanto? Waa intaa macnaha hadirtaan ii
Marka United iyo Brighton iyo yaa kaloo ii sheegtay iyo Newcastle, saddexdaas.
United, Arsenal, Brighton.
Saddexdaas.
Saddex ka badan aan kuu sheegay.
Waa Newcastle iyo Brighton iyo United.
Iyo Arsenal.
Maan ku darnaa?
Arsenal, ha, Arsenal aan kuugu daray.
Afar.
Ha.
Chelsea iyo Liverpool.
Afartaas Chelsea iyo Liverpool maya, isma lihi. Macnaha anigoo taageer hadda, macnaha taageernimo ma hadlaayo, sababtoo ah Arsenal mucaaradkayga waa inaan Arsenal soo qaato, yacni Chelsea iyo Liverpool aan tuuro wax soconaya maahan. Laakiin xaqiiqda macnaha yaa tartami kara sanadka dambe aan leeyahay, ma soo waxaa tartami kara intaana tartami karta.
Waa saddex. Cabdirasaaq, saddexdaas ama afartu isagu sheegay waxaan ku dari kartaa?
Afarta uu sheegay saddex ka mid
Inkastoo Newcastle iyo Brighton anagu aan ku raacsanayn fikir ahaan.
Anigu lama qabo Newcastle. Haddaa xitaa waxa uu sheegay in sanadka dambe Newcastle ay tartami karto, laakiin ma aaminsan fikradda, sababtoo ah ciyaartooyda ama kooxaha xilli ciyaareedkan ay kaga jajabneed ayaa isbedel sameyn kara, maadaama tartan cusub iyo challenge cusub ay gelayaan horyaalka soo socda.
weli ku socda oo
Xasan, waxaa isleeyahay waxaa qaadi doonto nadiga Liverpool ayaa isbedel sameyn doonto oo horyaalkaas hanan doonto, waxaana loolan adag ay kala kulmi doontaa oo mar kale loolankii sanadkii hore camal la daawan doonaa City oo awoodooda aan la xaqiri karin, ciyaartooy heesta haddana kooxdii dhismo kale kusii sameyn doonaan.
Arsenal ma nagu soo laaban doontaa leedahay marka?
Arsenal waa iska saddexaad meelaha. Chelsea laga yaabee in intay isku aadinayaan ciyaartooyda afraad inay galaan.
United top four waa ka tuurta oo ninkan tartanka uu ku darabo.
Sanadkii dambe ilama ahan in United kaalmaha sare ay kasoo muuqan doonto.
Waayahay, labadiina waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah oo dhammaadka xilli ciyaareedkan 2023 2022 aan ku falanqeynaynay. Maxamed Haashim oo markaasi falanqeeya dhanka ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Sakaafa ayaa igala qayb galo, isna muxalil dhanka ciyaaraha ah. Kaameramaanadan sidoo kale u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan naga duubay. Sala TV aad naga daawanayseen. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.